Inay la yimaadaan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda loo baahan yahay inaynu la nimaadno ee muhimka ah khuluqa la yidhaahdo khuluqu sabri, sabirka oo macnaheedu yahay adkaysiga. Adkaysiga sabirku saddex qaybood wey. Saddexdiisa qayboodba waa laynaga rabaa. Qaybta koowaadi waxa weeyaan in aan ku sabirno oon u adkaysanno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadar ah iyo wixii qorsho ah ee xaggiisa ka yimaada. Musiibada kugu dhacaysa inaad u sabirto, inaad ku sabirto. Carruurtii baa lagaa qaaday, xoolihii baa lagaa qaaday, faqri baa lagugu ibtileeyey, nabadgelyo darro iyo ammaan darraa kugu dhacday, cudur baa lagugu riday. Masaa'ibtan ama mid guud ha noqoto ama mid adiga gaar kugu ha noqotee, wixii Ilaahay kugu keeno subxaana wa tacaala inaad sabir u yeelatood adkaysato oo argagax iyo khalad aad sii gasho iyo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisood ka xanaaqda iyo inaadan yeelanin. Sabirka qaybtiisa koowaad waa taa. Qaybtiisa labaadi waxa weeye in aad ka sabirto wixii Ilaahay kuu diiday subxaana wa tacaala, dunuubta inaad ka sabirto. Laanna sabirka waxaa la yidhahdaa naftoo la xidho, naftoo la celiyo. Naftii waxaad ka celinaysaa wixii loo diiday oy jeceshahay, wixii loo diiday oy jeceshahay ayaad ka celinaysaa. Wixii loo diiday oo jeceshoo doonayso ayaad ka xakamaynaysaa ood ka celinaysaa. Taana waa qaybta labaad oo sidii rasuulku inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, aayadaha qur-aankana ku soo aroortay. Naftu waxay doonaysaa macsiyada iyo dembiga gelitaankiisay doonaysaa. Macsiyada iyo dembigay doonaysa in laga qabtoo laga xakameeyo waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Waa sabirka qaybtiisa labaad wey. Qaybta saddexaad ee sabirka waxa weeye daacada Ilaahay iyo wixii Ilaahay kuu dhoweynaya ee khayraad ah samayntooduna in lagu sabray u baahan tahay. Salaada tukashadeedu sabir bay u baahan tahay, sakada bixinteedu sabir bay u baahan tahay, jihaadkii sabir buu u baahan yahay, xoolaha nafaqayntooda iyo bixintoodu sabir buu u baahan yahay, inaad ku dadaasho akhlaaqda wanaagsan sabir buu u baahan yahay. Sabirkood wanaaggii naftaada barto ood ku qasabtana iyaduna waa qaybta saddexaad wey. Saddexdaa qayboodba waa laynaga rabaa. Saddexdaa qaybood ee sabirka qaybihiisa kala gedisanaba waa akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay la doonayo in aynu la nimaadno. Saa daraaddeed baa waxay culimmadu yidhahdaan qur-aanka wuxuu ku soo arooray sabirku 80 iyo dhowr goor baa qur-aanka lagu sheegay sabirka. Ahmiyadda uu leeyaad garan kartaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Siismo ka wanaagsan ama ka guda weyn sabirka ruux lama siinin buu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam. Ruux waxa la siiya waxaa ugu fiican sabirka iyo adkaysiga. Bal caadatan ruuxu hadduusan sabir iyo adkaysi lahayn waxba ma gaadho, adduunna gaadhi maayo, aakharana gaadhi maayo. Adduunyada mataacibteeda iyo dhibkeedaa badan. Haddaadan waxbarashada ku sabrin, haddaadan shaqada ku sabrin, haddaadan nolosha mataacibteeda iyo dhibkeeda ku sabrin, meel la gaadhi maysid, waxna baran maysid, waxbana shaqaysan maysid oo tabcan maysid. Marka sabirku wuxuu asaas u yahay yacni aamaasha iyo yididiilooyinka bini aadamku uu doonayo kulligeed sabir baa saldhig u ah. Adkaysi iyo inaadan quusaninoo aadan wixii aad doonaysay aadan daynin, saas way macnaha, waa asaasi waay. Sabirka qaybihiisa waxaa ka mid ah ruuxu Ilaahay dartii wixii ku soo gaadha inuu adkaysi u yeesho. Weliba tanaa ka sii weyn wixii Ilaahay dartii kugu soo gaadha. Maalan Ilahay diintiisaad faafinaysaa, waa lagu dacaayadeeyey, diinta Ilahay baad ku dhaqmaysaa, waa lagu cadaadiyey, waa lagu ciqaabay, waa lagugu xidhay, waa lagugu diday, dhib baa lagugu geystay, inaad ku sabirtood u adkaysato. Tanaa ka sii muhiimsan, waana midii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay rusushiisii iyo dadkii akhyaarta ahaa tii la mariyey waayo. Leanna waxa weeyaan looma dhibaya isaga daatadiisa looma dhibaya, laakiin waxaa loo dhibaya Ilaahay dartii baa loo dhibaya, Ilaahay dartii baa loo dilaya, Ilaahay diintiisaa loo dilaya. Taasaa marka adkaysigeedu iyo sabirkeedu ka sii xoog badan yahay, sabirka qaybihiisa kaleo dhan uu ka adag yahay macnaha. Waxaa ka mid ah yacni tusaalayaasha cajiibka ee sabirka yacni waxa weeyaan ku tusaya iyo ruuxu hadduu sabro wuxuu doonaya inuu gaadhayo. Waxaa la yidhahdaa alimaamu alkisaa'i, alimaamu alkisaa'i oo ka mid ahaa culimmadii culuumta naxwada iyo sarfiga iyo luqada iyo raggii aada ugu xeeldheeraa ka mid ahaa, baa waxaa la yidhaahdaa markuu cilmiga dalbayay, cilmiga naxwada yuu ku adkaaday, waa kari waayey, aad buu ugu adkaaday.
Maalintii dambe isagoo socda oo meel maraya buu wuxuu ku soo baxay qudhaanjo derbi koraysa. Qudhaanjadu waxoogaa markay derbiga fooshaba way ka soo dhici, markaasay haddana ku noqonoo way fuuliyo meeshii markay maraysay haddana soo dhici, haddana way fuuliyo way soo dhici. Imaamulkisaa'i aad buu ugu fiirsaday qudhaanjadan iyo waxay samaynaysay iyo adkaysigeeda iyo sabirkeeda. Qudhaanjadiisay u waday u waday u waday u waday ugu noqnoqonaysay, markii dambe derbigii dushay uga baxday. Alimaamulkisaa'i markaasaa wuxuu yidhi, maadaama qudhaanjo adkaysigeed iyo sabirkeedu uu gaadhsiiyey inay derbigan dusha uga baxdo, alalehe aniguna waa inaan sabro oon ku adkaysto cilmigan barashadiisa ilaa aan dusha uga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray imaamulkisaa'i inuu noqdo ragga cilmiga naxwada ragga loogu laabto inuu ka mid noqdo yuu Rabbi qadaray subxaana wa tacaala. Marka wixii sabir loo yeesho waa laga midho dhaliyaa, waa laga gaadhaa. Haddaad aakhare iyo camalkeeda sabir u yeelatana waad ka midho gaadhi oo waad ka biyo gaadhi oo meel baad ka gaadhi. Adduunyadaada iyo cilmigeeda iyo barashadeeda iyo shaqadeeda iyo haddaad sabir u yeelatana meel baad ka gaadhi macna. Laakiin haddaad noqoto uun labaclabac, meeshan derbi yar markuu kaa daba yimaad kaa hor yimaadaba dib u cararto, wax yar shaqadu markay kugu adkaataba aad dib u gurato, camalkii waxoogaa markaad cilmigii wadi weydaba aad dib uga gurato, meel la gaadhi mayse, nacas meelaha taagtaagan ubaad ku soo bixi. Saas weeyaan. Marka sabirku asaas wuxuu u yahay nolosha bini aadamku u yahay macnaha. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wan wanaagsan ee laga maarmaanka